Muddo hore ayaa uu hadal xiisa leh oo ku saabsan cudurrada ilkaha gala u qabtay BBC da nin la yidhaahdo Axmed Maxamed Cashuur oo waxbarasho umuurta la xidhiidha u joogay waddanka Ingiriiska.
Cudurrada ku baahsan adduunkan aynu ku noolnahay, kan dadka ugu badan tiro ahaan marka loo eego ku dhaca amaba ay ka cabanayaan waa cudurrada ilkaha ku dhaca mid ka mid ah. Waa cudurka aynu inagu u naqaan suuska, waddankan Ingiriiskana looga yaqaan dental caries. Suusku wuxuu weliba cudurrada kale kaga duwan yahay isaga oo aan inta badan qofna dhaafin. Cudurrada adduunka ku faafsani waxay u badan yihiin inay xagga da'da u kala qaybsamaan, oo qaar carruurta ku dhacaan, qaarna dadka waaweyn amaba waayeelka. Suusku ama caries da' uu dhaafaa ma jirto, xuduud ma yaqaan, magangelyona lagama helo. Dhallaanka yaryar ee hadalbaradka ah ayaad arkaysaa isagoo ku dhacay. Waxaad arkaysaa qof waayeel ah oo wakhti jooga oo ka cabanaya. Inta u dhaxaysana iskaba daa. Dhalinyaradu waa da'da uu xalaalaystay. Waxaa jirta in waddamada loo yaqaan adduunka hore u maray amaba industrialized nations, siiba reer Yurub, in uu suusku dhibaato xoog leh u geystay. Xanuunka uu qofka bini'aadamka ah mutaysiinayo iyo ilko la'aanta uu qofkaasi ku dambeynayo ka sokow, dhaqaalaha waddamada ayuu cudurka suusku si dahsoon u curyaamiyey. Waayo suusku wuxuu noqday cudur qof walba ku dhacaya, qof walbana laga yaabo inuu 32 goor ku dhaco. Suusku marka uu gaadho heerka uu qofka ku xanuujiyo ee u baahdo in iliga la saaro amaba si kale loo daweeyo, wuxuu qofka shaqaalaha ah metelan shaqada ka fadhiisiiyaa ugu yaraan dhowr maalmood. Qofkii wuxuu leeyahay 32 ilig, waxaana laga yaabaa inuu sannadkii dhowr goor ilko xanuun aawadood shaqada uga maqnaado. Marka haddaynu xasuusanno in suusku amaba ilko xanuunku dalka uu ku baahsan yahay, waxaa halkaa ka soo baxaya maalmo ama wakhti fara badan oo ummaddii ka lumaya. Suuskuna wuxuu noqonayaa cudur dhaqaalaha qaranka guud ahaan ka soo horjeeda. Khaas ahaan marka aynu xasuusanno sida saacadaha shaqada ay ugu xisaabtamaan dalalka warshadaha leh iyo sida cudurrada ilkuhu ay ugu badan yihiin dalalkaas.
Axmed Maxamed Cashuur oo ka hadlayay cudurrada ilkaha gala. Heesaha aad horay halkan uga dhagaysateen waxaa ka mid ah kuwa ay ku heesto fanaanada weyn ee Hibo Maxamed. Hibo Maxamed waxa ay leedahay cod wacan oo macaan oo aad is odhan karto marmarka qaarkood qalabka muusika waabay ka kaaftoomi kartaa. Heesaha aan ku wado kuwa qalbigeeda u dhow waxaa ka mid ah heesta la yidhaahdo Laalays. Marka hore waxaan idin maqashiin doonaa Hibo oo heesaysa oo ku heesaysa heestaa Laalays iyada oon wax muyuusigihii la socon. Deetana waa Laalays oo muyuusigeedii la socdo. Hibo Maxamed iyo Laalays.
Tishadiyo laagiyo xaraar dheer langabi ku taaloy lulayaan dabayluhu xiisaha ku laalane kalgacaylkii lumiye loxoskii ku dumiye guurkii lugooye leefoo halliqinta lurkay horsedee laabtaydanay lululka igadaa.
Luquntayda dheeriyo laafiyaha garaaraha dhabanada labeentale midabkayga luulka. Niman laasanayno luflufku macan yahay aniga u loogo lingaaxa uga gooye. Niman laasanayno luflufku macan yahay aniga u loogo lingaaxa uga gooye. Leefoo halliqinta lurtay horsede laabtaydanay lululka iga daa. Leefoo halliqinta lurtay horsede laabtaydanay lululka iga daa. Laabtaydanay lululka iga daa. Laabtaydanay lululka.
Afka Soomaaliyeed inkasta oo lagu tilmaamo inuu yahay mid hodana, ma suurtoobi kartaa inaan ku cabiri karo wixii aan aragno, aan maqallo ama aan dareenno? Af Soomaaliga talow. Umuurtaa waxaa qaadaa dhigaya nin idaacadaha Soomaaliyeed iyo BBC daba muddo dheer ka soo shaqeeyey, cilmiga dhaqanka iyo luqada a u leeyahayna aad u ballaadhan tahay. Ninkaasi waa Maxamuud Sheekh Dalmar. Hadalka soo socda Maxamuud Sheekh Dalmar waxa uu ku eegayaa tilmaanta midabada iyo af Soomaaliga. Waxa uu BBC da u qabtay muddo hore, waxaana la akhriyayaa Maxamuud Cabdi Ducaale oo isaguna markaa ka tirsanaa laantan af Soomaaliga ee BBC da.
Siyaabaha loo sifeeyo ee loo tilmaamo midabada ayaa luqo kasta oo sifahaasi leh waxa ay ka dhigaan luqo waxyaabo u gooniya leh, karti gooniyana markaasi ay siiyaan. Sida hadba ereyada lagu sifeeyo midabadu ay ugu badan yihiin amaba ugu yar yihiin luqadaasina waxa ay hadba ku xidhan tahay deegaanka iyo waxyaabaha dabiici ahaan ku xeeran ee luqadaasi dadka ku hadlaa ay ku nool yihiin. Luqo matalan lagaga hadlo dhul biyuhu ay ku badan yihiin, dhulkuna uu doog iyo cagaar yahay, waa la iska garan karayaa inay ka duwanaan karayso marka ay timaado sida loo sifaynayo ee loo astaynayo midabada luqada kale ee ay ku hadlaan dadka ku nool deegaan qallalan amaba biyaha iyo waxa cagaarkaahi ay ku yar yihiin. Luqada af Soomaaliguna luqooyinka kale taasi kagama duwana. Waxaanu marka kan eegaynaa siyaabaha iyo ereyada iyo waxyaabaha kale ee af Soomaaligu uu ku sifeeyo kuna asteeyo midabada kala duwan.
Inta badan midabada af Soomaaliga lagu isticmaalaa waxa ay yihiin madowga, caddaanka, casaanka, doogga iyo cawlka. Waxa ay yihiin kuwo inta badan laga arko goobaha degaanka ee dadka Soomaalidu ay degaan, waxaana jirta in laga helo inta badan ereyadaasi midabada ah adduunyada afafkeeda kala dhac. Hase yeeshee qofka reer Yurub waxaa laga yaabaa in caddaanka uu ku garto barafka, Soomaaliguse waxaa caddaanka uu ku astaystaa caanaha ama dhagax baruurka iyo nuuradda iyo waxyaabaha kale ee la midabka ah. Carabida iyo Ingiriisiduba waxa ay yihiin laba af oo sida af Soomaaliga oo kale ay wadaagaan ereyo badan oo xagga midabada ah. Soomaaligu haddaba ma laha ereyga la yidhaaho blue ama violet af Ingiriisida, af Carbeedkana looga yaqaano azraq iyo banafzaji. Waxaa la yaab leh haddaba Soomaalidu inaanay erey u lahayn ka lagu tilmaamo midabka ee loo yaqaano blue, inkastoo uu aada ugu badan yahay goobaha ay degaan dadka Soomaalidu ee afka lagaga hadlo.
Hadalka dooda ah ee idinku soo maqani waxa uu dhex maray haween Soomaaliyeed oo kala ah Maryan Cabdi, Shamis Cawad iyo Ruun Xasan iyo Cusmaan Xasan oo hore uga tirsanaan jiray laanta af Soomaaliga ee BBC da oo isagu hadalkan qaybinaya. Doodani waxay dhacday muddo hore, waxaana lagu qabtay mid ka mid a istudiyooyada Bush House. Dooddu waxay ku saabsan tahay dhismaha qoyska Soomaaliyeed iyo waxyaabaha la xidhiidha sida furniinka, xidhiirka haweenka iyo ragga ka dhexeeya iyo jacaylka. Cusmaan Xasan oo barnaamijkii qadimaya.
Laanta af Soomaaliga ee BBC da waxaad hore uga maqasheen dhowr jeer oo dood aanu ka samaynay, oo doodaasi ay ku saabsanayd dhaqankeena, khaas ahaanna ay kusii tiigaashay xeerka iyo xidhiirka u dhexeeya ragga iyo dumarka waddankeena, oo aanu kusoo qaadnay guurka iyo furiinka iyo waxyaalo kale oo dadku ay ka cabanayeen, oo ay ka mid tahay masalan jacaal la-aanta waddankeena ka taagan.
Haddaba intaas ee jeer ee amuurtaas aanu ka hadalnay, waxaa intaa ka hadlayay ragun. Waxaa jirtay dadkana dhagaystaa inay waraaqa noo soo qoreen oo ay yidhaaheen, had iyo jeer marka doodaas aad leedihiin waxaanu u maqalaa rag amuurta ka hadlaaye, haddii amuurtaasi si ahaan haweenka Soomaalida ay ku saabsan tahay, maxaad u yeelan weydeen haween Soomaaliyeed oo amuurtaas ka hadla oo iyagu markaas soo qaada dhibaatooyinka dumarku ay tirsanayaan? Nasiib wanaag ayaga haddaba waxaa maanta jooga saddex haweena oo Soomaaliya oo nagu yimid laanta af Soomaaliga ee BBC da. Waa Maryan Caabi oo aan hubo intiina badani in wax badan hadalkeeda aad maqasheen, iyo Shamis Cawad iyo Ruun Xasan. Haddaba waxaanu ku bilaabaynaa barnaamijkan sidii doodii hore. Waxaanu ku bilaabaynaa guurka Soomaalida ee berigii hore. Waxaa had iyo jeer ka horeyn jiray in yarad iyo gabaati la bixiyo. Dad badan ba waxay yidhaaheen taasi waxay dhalisay xumaan guurkii ay u geysatay. Maxaad ka qabtaan? Maryane, aan kugu horeysiiyo.
Aniga waxay la tahay gabaatigii iyo yaradkii la bixin jiray waktigii hore ayay ku wanaagsanayd. Iminkase maanta waktiganaynu joogno yaradkii gabaatigu ma fiicna.
Maryane, maxaad ku dari lahayd?
Aniga waxaan ku dari lahaa, anigu waxaan u idhi yaradka iyo gabaatiga waktiga iminka jooga ma wanaagsano in habli laga bixiyo. Dadkii iminka sidii hore maaha, hore ayaa loo socday. Duniduna berigii hore sida wax dhibyaraan wax loogu heli jiray iminka wax looguma helo. Wax walba waa qarash weeyaan. Inan markuu iminka u kaco uu shaqo bilaabo, wuxuu doonaya inuu gabadh guursado. Markaa waxaa laga rabaa xoolo uu gurigiisa ku dhisto, uu gabadhiisa ku aroosto. Iyadina si leeg inantii markay iskuulkii ka baxdo way shaqaysanaysaa, iyaduna waxay doonaysaa inay xoolo urursato. Marka ninkii haddii wixii uu hayay, ila waa nin yaroo nin soo gaboobay xoolo badan haysta maaha eh, wixii yaraa haddii uu gabaati iyo yarad hadduu iyada reerkeedii uu ku siiyo, isagu gurigiisa muxuu ku dhisanayaa?
Waxba uma soo hadhay markaa ninkii.
Gabaatigana inantii nafteedii hadiid u noqon mayso. Gabaatigii waxaa la siin jiray odayaasha iyo tolka iyo qabyaaladda ayaa gabaatiga loo kala qaybin jiray.
Heesaha banaadiriga ah marka aan dhagaysto, inaad ila qabtaan mooyaane, waxaan anigu xasuustaa Xamar Caddey, babaygeedii, muuskeedii iyo siiba xalwadii Xamar Weyn. Tolow wali xaalku sidii ma yahay? Heestan idinku soo socota waa Dahabley, Aways Khamiis iyo Luul Jilaani.
Duul oo diraayaa jire, dadka soo diraayaa jire. Duul oo diraayaa jire, dadka soo diraayaa jire. Waa ka digaaye ka dareemanaabe ha ilduufine. Waa ka digaaye ka dareemanaabe ha ilduufine. Daarkuu dhisaan rabaa dayaxdey ahaatida. Daarkuu dhisaan rabaa dayaxdey ahaatide.
Kasoo dhexe ila duule dadaalkayga haaye.
Dadaalkaadiyaan haayaa ku daymaaye, dahabley dushaydaan ku saaraa.
Shaamaad isaare dabsoo dhexe ila duule dadaalkayga haaye.
Dadaalkaadiyaan haayaa.
Codkii Aways Khamiis iyo Luul Jilaani. Sida dad badani ay ka warhayaan, ninkii ugu horreeyey ee ka hadla laantan af Soomaaliga ee BBC da wuxuu ahaa, Allaha u naxariistay, Xaaji Cabdi Ducaale. Markii laantan af Soomaaliga ee BBC da la bilaabay 1957-dii, Xaaji Cabdi waxa uu 67-dii siiyey waraysi BBC da, waxaana waraystay Xuseen Maxamed oo markaa ka tirsanaa BBC da, waxaana uu weydiiyey dhibaatada haysata dadka ka shaqeeya idaacaduhu marka ay af ajnebiya u turjubayaan af Soomaali, waxaana ku jawaabay.
Horta ereyada ugu adkaa waxa weeyaan ereyo had iyo jeerba xaggan Ingiriiska laga hadlo oo yoomiyanba laga hadlo oo la arko inaanay afaf. Waxaaba ka mid ahaa, waxaad ka soo qaadaa ereyadan siyaasadda cusub oo dhammi, dee waa ereyo af Soomaaligeedu uu ku adag yahay oo inaan u helaynin af Soomaali caynkaas. Waxaa ka mid ahaa kuwa yaryar aan kuu sheegayo ee had iyo jeer lagu hadlo, tension iyo expression iyo waxyaaba caynkaas ayaa ugu daraa. Haddaba waxay dhibaatadu tahay.
Waxaa jiri jirtay ama idinkaba idin qabsatay inaad haysato warqadii lagu yiri meesha ka hadal, markaad akhrisatay inaad aragtay erey meesha ku jira ood xasuusan tahay inuu af Soomaali ahaan jiray, af Soomaali wanaagsan aad u xasuusan tahay oo dhowr jeer qabsatay, oon deetana doondoonan is idhaahdo waa ereygaasi erey af Soomaaliya wanaagsan buu lahaaye, muxuu ahaa? Oo saacaddii iga soo gashay oon deetana meeshii galay oo aan sidii aan u micnayn karayey uun dadku u fahmi karayay aan ugu micneeyey, oo goor dambe oon ka soo baxay anigoo dibadda mid kula sheekaysanaya is arka anoo ereyga qudhiisii ku hadlay.
Dhab weeye taas.
Markii doonayay aan ku hadlay.
Waa dhab weeye taas.
Taa dhibaatadana waxaa keenaya qoris la'aanta aanay qornayn.
Miyaad u malaynaysaa afkeenu waa qani oo ereyo badan baa laga helayaa, inkastoona afkeenu cid raadisa ama cid soo saarta oo ereyo ku darta aanay lahayn, oo ay ku xidhan tahay uun afkii hore ee aabayaasheen iyo awoowayaasheen inu inooga tegeen oo aynu iskaga hadallo, haddana afkeenu waa hodan. Waxa aan ku weydiiyey, masalan, ereyada maanta cusub ee la isticmaalo adduunyada tan, xagga siyaasadda markaaynu eegno, waxaa ka mid a siyaasadahan loo yaqaano dhexdhexaadka, non alignment, left wing, rockets, balance of payment, spacecrafts iyo ereyo badan oo xagga kan cilmiga kan saynisku ay soo geliyeen afafka oo aynan inagu berigii hore markaynu dee Soomaali ahayn ee degmadeynu uun ay ku koobnayd magaalooyin aan waxaasoo dhan lahaan jirin iyo reer miyi aanay isticmaali jirin. Waxa aan ku weydiiyey, ereyadaasi maxaad kula tahay, sidee aynu ereyo Soomaaliyeed oo la gudban ugu heli karaynaa?
Horta si aad sheegaysid weeyaane, afka Soomaaligu waa qani, laakiin qaninimadiisu waxay muuqanaysaa iyo quruxdiisu marka miyiga laga hadlayo.
Akhyaaray, cajaladan waxa aan ku soo afmeerayaa myuusigii dhaqanka iyo diinta Soomaaliyeed ka tarjumaya ee aan ku bilaabay cajaladda. Waa aluf la kordhabay, aluf la goday.
Shanta tiir Islaam waa jiritaanka Eebahay, igmad Maxamed keeni, oogida salaad soon, dagadoo la bixiyo, xajkoo loo awooda. Shanta tiir Islaam waa jiritaanka Eebahay, igmad Maxamed keeni, hoogida salaad soon, dagadoo la bixiyo, xajkoo loo awooda.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kunaxda ku abyami kasiyo maag ilayskii ka baxayo iftiniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kunaxda ku abyami kasiyo maag ilayskii ka baxayo iftiniyo aqooni.